Wallahi waxaa mahadsantihiin, adinkana waa idiin mahad celinaya Hiiraan Weyn, waa mahadsantihiin xiriirka ay soo samayseen. Haddee waa in dadka nabad loo raadiyaa, waa in dadka maamul loo raadiyaa, waa in dadka sharaftoodii iyo qiimkeed ku lahaayeen Soomaaliya ay soo laabataa. Waxa maanta aan ku sugannahay waxa lagu sugnaan kara ma ahan, wax sharaftanada soo celinaana ma ahan, sharafta reer Hiiraanna saas ma ahan, sharafta Xawaadlana ma ahan. Aad iyo aadana uga xunnahay wixii dhacay. Inta dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intaas joogtana waxaan leenahay Allaha karaameeyo. Bardu aniga waxaan qabaa in oo wadatashi loo laabto, laysu yimaado waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo maamulka Hirshabeelle, sababtoo ah dadkan soohin haddii habaraa loo celiyaa meesha maamul Hirshabeellea ka shaqeynaa, Hiiraan Isteedaa joogto, duruufo badanaa ka jiro, macawisleyaa joogto, ma jiheysan in siyaasadaadka la jiheeyo. Maamulkaas oo hadda magacaaban oo shaqaynaane, ama ha ahaado ama raalli ha ku ahaadan ama ku ahaanin, inay la shaqeeyaan maamulka hadda dhisan oo ah in lala shaqeeyo maamulka dhisan oo Hirshabeelle, si oo wax loo xaliyo ama loo hagaago.
Waayahay, hadda waxaa jirta saddex fursadood oo furan: in dhaqanka loo laabto iyo in maamulka Hirshabelle iyo federaalka. Marka yay tahay cidda xalka ugu horeysa Beledweyne kusoo dabaali karaysa?
Marka hore waxaa laga rabaa Hirshabeelle, laga rabaa iyadaa maamulka stateka, iyagaa madax ka ah, in Hirshabeelle ay ku xafladeeyaan Jowhar, Beledweyne la mari waayo, iyagay magaxumo u tahay Hirshabeelle. Ana waxaan qabaa Hirshabeelle halala shaqeeyo, iyaga ha loo yeero, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha meesha ha tagaano, dadka hala nabdeeyo, wixii dhibaato qaba hala xaliyo, wixii wax tisana hala xaliyo. Ma hal maamul meesha uu ka shaqeeyo waayo. Meesha haddaan hal maamul ka shaqeynin, berito nin fiiri Beledweyne qof kasta asbaar dhiga karo, waxaas war maahan. Meesha waa inuu nidaam jiraa, waa in maxkamadda shaqaynayso, waa inuu booliiska shaqaynayo, waa inuu xabsiga shaqaynayo. Heerkaas inay gaaran loo baahan yahay.
Waayahay, Hirshabelle Beledweyne ma imaan kartiin waa la yidhahdaa madaxda ugu sareysa, haddana eedda wax ka qabasho la-aanta iyaga ayaa lagu tuuraa. Soo uma muuqanaysa laba qodob aan isqaadan karayn?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Hirshabeelle horta fiiri, Hirshabeelle Beledweyne waa joogtaa, Hirshabeelle Beledweyne waa joogtaa oo nadaraa joogto oo maayarka ah, goboratoor waxaa jooga, magaranaysaa, ninka la yihahdo Muuse, booliiska magacaaban. Yani Hirshabelle waa joogtaa, dabageedaa joogo. Marka Hirshabelle macali Guudlaawe waa Hirshabelle Cali Guudlaawe miya keligiis? Yani maamulka Hirshabelle uu ka shaqeeyaa Beledweyne, isaga ha lala shaqeeyo. Waxaan kale oo hadda meesha joogani waxay ahayd ha ku biiraan Hirshabelle aan leeyahay, Hirshabelle ha ku biiraan, saasaan leeyahay.
Waayahay, siyaasiyiinta ugu tunka weyn marka la eegayo Hiiraan ayaa ka mid tahay. Dhammaan Muqdisho iyo meelo kale la jiraa. Xaalkii magaaladana muddo ku dhow bil dilal iyo dhac iyo kufsi ayaa ka soconaya. Soo ma muuqanaysa mas-uuliyad wadareed si wada jira loo gabay?
Si fiican, aad iyo aad. Intaa waaye qadiishaas way jirtaa, laakiin waxaan isleenahay marka hore in la isdaydo wax fiican waaye. Dhaliisha siyaasiyiintuna way leeyihiin, maamulka Hirshabeellena waa leeyahay, maxay ahayday, dhaqankana waa leeyahay, sababtoo ah mid in lagu badbaaday ahayd siyaasiyiinta in federaalka lagu badbaado, haddii lagu badbaadi waayo Hirshabelle lagu badbaado, haddii lagu badbaadi waayo dhaqanka lagu badbaaday ahayd. Marka saddexdaba waxaa muuqata inay gabeen hawshii ay u idmanaayeen. Laakiin waxaan leeyahay haddaan garanay wax naga hadlaysan yihiin, waxbaan daaweyn karnaa. Marka waxaan leeyahay aniga dhaliisha Hirshabeelle dadka qabaan kamid ahay. Hirshabeelle in dhaliilaa jirto, dhaliil haddii jirtana in dhaliisha laga wada hadlo la saxa waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan qabaa inaan runta u laabano. Annaga muddo 8 sana ayaa tabasho la qabay. Tabashadii maanta waxay keentay in Beledweyne laysku muxuu ahaa in Cali Guudlaawe Jalalaqsi yimaado iyo Muqori oo Maxaas u tegi waayo iyo Buulo Bardiyo Beledweyne. Marka wax weyn kama kordhi mayso. Tabasho kastoon qabanay, wax kastoon qabnay iyo wax kastoon oon lahayn waa ay ka maqan yihiin. Maanta meeshaan joognaa ka fool xun. Waxaan qabaa Cali Guudlaawe ha loo yeero, Dabageed ha loo yeero. Aniga taa taqaana meesha saasaan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa maamulka Hirshabelle inay ku baxaan meeshaas, hadday madaxweyne leeyihiin, hadday madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta inay tagto Beledweyne. Annagana Beledweyne aan tegaynaa. Muxuu ahaa siyaasiyiinta kaloo federaalkana waxaan ku baaqayaa inay tagaan si dadkeena aysan iyagana isu dhibaateynin, dadkana isu dhibaateynin, oo maamul saxan loo helo. Waxaan leeyahay dadka dee iyaga xildhibaano u ah oo dadka dhiban waa walaalahood, iyaga laga rabaa inay meesha madaxda dalka maanta hayso xilka iyaga ah, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahayba, ciddii ay kaalmaysan karaan ay ha kaalmaystaano, Hirshabeelle ha kaalmaystaano.
Dhaqanka ha kaalmaystaano, annaga hana kaalmaystaan. Cid kasta oo arrintaas isleeyahay waxbay ka qaban kartaa in loo yeero maamulka Hirshabeellena lagu midoobo. Haddaan lagu midoobin, markasta Hiiraan saasay ahaanaysaa, sababtoo ah Hiiraan State waa socon weysay, waa la dhisay, haddana waa la dhisay, haddana waa la dhisay. Wuxuuna mogtahay in laga faa'iidaa la rabaa, inay dhibaato soo kordhiyaan maaha. Marka Hiiraan State waa shaqayn weysay, waa in loo laabtaa marka marjac soo in haddii wada habara loo celiyaa. Hiiraan State waa shaqayn weysay, sida Qaatumo ay noqotay ahayd ee meeshada joogaan dadki waa shaqayn waayeen, waa sugi waayeen marxaladoodii, waa sugi waayeen wixii loo baahnaa. Waxay la tahay marka maanta in Dabageed iyo Cali Guudlaawe ay hawshaas qabtaan. Dadku waa dadkoodii, waa ehel waa u yihiin, maamul madaxna waa u yihiin, dhibaatada jirta waa og yihiin, inay xalka abaaraan. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan, haddii ay yihiin garanaysa Hiiraan 30-meeyo xildhibaan waaye, dadka dhibaatada sameynaya hal beel waaye, waxay iyaga ka maarmin oo federaalkana inay kaalmaystaan xildhibaanada iyo wasiirka iyo cid kastoo xil hayso oo aniga xataa ka mid ah diyaara unahay inaan qaadano lisheenna, goobahana aan tagno, waxaan qaban karna aan qabano. Waxaan ku baaqayaa dadka in la nabadgeliyo intii laga imaanaa, Hirshabeelle loo yeero, maamulka lala shaqeeyo, Muuse iyo Nadar iyo haddii dadka meesha joogaa lala shaqeeyo. Nimanka Hiiraan intay sheegan iska daayaan dhibaatadee, walaalahooda Hiiraan Hirshabeelle la shaqeeyaan. Wixii laga qabanayo Hirshabeellena waa la xallin doonaa. Maanta haddii la xallin waayo, beriyaa la xallin doonaa. Waqtiga Hirshabeelle aba iska gabagaba ah oo waqtiga ka dhiman, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan ila tahay. Dadka walaalkey waa mahadsan tahay. Dadku waxay ku midoobi karaan maamulka qabiil ku midoobi karaan. Waadle qola ka qabiil jecel oo ka xurmo qabiilka xurmey uma jirto, ayaga isma dilaan, gudahooda waa macaamilaan, dhul ma kala leh, madax ma kala leh, fine. Laakiin maamulku hagaajin waaye. Marka in maamul aan aadnaa fiican, qabiil waxba ku qaban weyne, wax kasta qabiil waa ku qaban weyne. Marka waxaan leeyahay guusha laga gaaray khawaariijta iyo raggii guulaystay oo guushaas soo hooyey oo Soomaaliya qabiil gaara laga waayay, Xawaadlaa gaaray, reer Hiiraanaa gaaray. Marka guushii yaan loo bedelin guuldaro. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin dhalinyarada oo magaranaysa maxuusliyada meesha joogto, hadday Hiiraan State yihiin iyo hadday Hirshabeelle yihiin iyo hadday federaalka yihiin. Waxaan leeyahay war dadkiina unashu waxaa maanta yeeraa waa ujeedaan, ceeb waad ku tahay, cuqubo waa tahay, islaamnimada kuma wanaagsano. Dhalinyarooy, dalka idinkaa iska leh, idinkaa Shabaab iska raacdeeyey, waa ku mahadsan tihiin. Dhalinyaradana waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle la shaqeeya, maamulka Hirshabeelle la shaqeeya, xuquuqdiinana waa helaysaan, federaalkana waa ka helaysaan, Hirshabeellena waa ka helaysaan. Saasaan leeyahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.